Barakaatu. Kusoo dhowaada Golden Bears Primary School. Waa fasalka koowaad, waa maadadii Carabiga. Waxaynu qaadan doonaa casharkeenii saddexaad ee online-ka. Casharkeenii saddexaad ee online-ka waxaynu qaadan doonaa ashkaalulfaa'i walqaaf, noocyada u qormaan fa'da iyo qaafku. Casharadii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay ashkaalu daa'i iyo daadii iyo caynkii iyo qaynkii. Maanta waxaynu qaadan doonaa fa iyo qaaf ayaynu qaadan doonaa noocyada u qormaan. Waayahay arday oo soo eeg, fa'du markay keligii tahay ayna waxba ku xidhmin waa tan, waa fa. Markay wax ku xidhmaana waa tan oo waad arkaysaa lama soo laabin. Waayahay, eeg waa tan imika faahima fahima, ha baa lagu soo xidhay. Waayahay, fa'dii oo dhexda ku jirta weeyaan tanna yaftaxu yaftaxu. Waayahay, waa fa'dii oo u dambaysa. Yasifu waa fa'dii oo u dambaysa. Qaafkana soo eeg, waa la mid oo waa markuuna waxba ku xidhnayn waa sidaa qaaf keligii yahay. Markay xagga dambe wax kaga xidhayna waa sidaa, sidan oo kale. Qara'a qara'a markuu dhexda ku jirna waa sidan. Yaqtulu yaqtulu muxuu dhexda ku jiraa? Waa ya baa ka horeysa, tana way ka dambaysaa. Markuu u dambeeyo qaafkiina waa sidan oo kale. Sabaqa sabaqa. Waayahay, aynu ku celinno. Fa'dii waa tan markay keligee tahay aayarun baad isdhibi maysid, san baad u qori, waa soo laabi, dhibiciina waa saari, bes saasay faa ku tahay. Waayahay, fa'dii markay wax ku xidhan yihiin waa tan fahim oo kale. Markaynu qoranno waxaan leenahay fa'dii soo qor marka hore, waxbaa kusii xidhan soo maaha, ha laabin, halkan ha kaga xidh. Maxay noqotay? Fahima fahima. Waayahay, u kaalay tan fa'dii oo dhexda ku jirta, waa tan dhexda ku jirta. Maxaad leedahay markaad yaada soo qorato fa'diina dhexda ku jirta, waxna ku xidhan yihiin soo maaha? Yaftaxu waa kan, dhanna kama laabno marka ay dhexda ku jirtana waad aragtaa. Waayahay ardayow, fa'dii u dambaysa, fa'dii markuu dambaysa way laaban tahay, waa tan yasifi oo kale, isdhibi maysid, aayar maad soo qori yasifu wakaa yasifu. Waayahay, maxaa halkan ku aragtaa? Waa fa'dii oo keligeeda, fa'dii oo dhexda ku jirta, fa'dii oo keligeeda waa tan, fa'dii oo xarafka u horeysa iyo fa'dii oo dhexda ku jirta iyo fa'dii oo u dambaysa. Waayahay ardayo, waa sidan oo kale. Fahima fahima yaftaxu waa dhexda ku jirta, yasifu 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 way u dambaysaa iminka, markay u dambaysana caadi bay u soo laaban tahay. Waayahay ardayo, qaafkiina waa kan markuu keligii yahay. Markuu dhexda ku jiro, markuu u horeeyo waa kan lasoo laabmaayo, isagaa u horeeya sida qara'a oo kale, aayar ma isdhimi maysid. Markuu keligii yahay waa kan, waad aragtaa, waad soo laabtay soo maaha? Marka uu dhex uu wax kusii xidhan yihiin soo saa maaha? Haa, aayar baa raa kaga xidhaysa. Qara'a qara'a maxay noqotay? Qara'a. Waayahay ardayo, waa qaafkii oo dhexda ku jira. Qaafku markuu dhexda ku jiro waa sidan oo kale. Waxaad leedahuun xarafkii ka horreeyaad qoranaysaa, qaafkii waa saa u laabaysaa. Waayahay, soo maaragtay saa u laabtay maxay noqotay? Yaq waxunba kusii xidhaysaa tulu. Maxaan kusii xidhay? Ta yaqtulu. Markuu dhexda ku jirna waa qaabkaasoo kale. Waayahay, qaafkii markuu u dambeeyo waa kana uu soo laabmi doonaa sida sabaqa oo kale, sida sabaqa oo kale. Maxaan leeyahay? Siinkii baan soo qoranaya sabaqa sabaqa, caadi buu soo laabmaya, waa kan sabaqa, waa kaa isdhimi maysid, waa soo laabsaa markaa. Waayahay arday, aan kusoo celiyo ashkaalu faa'i wa qaaf, waa noocyada iyo qoraalada iyo siday u qormaan fa'da iyo qaafku markay keligood yihiin, markay kelmadda u horeeyaan, markay dhexda ku jiraan iyo markay u dambeeyaan. Iminka waa kan fa'diyo keligeeda, fa'diyo wax ku xidhan yihiin, fa'diyo dhexda ku jirta, fa'diyo u dambaysa. Markan iyada u horeysa, markana dhexda ku jirta, markana iyada u dambaysa. Qaafkuna waa kan, markan isagaa u horeeya, markan isagaa dhexda ku jira, markana isagaa u dambeeya. Waayahay, waa fa keligeeda, waa fa'dii wax ku xidhan yihiin faahima faahima, waa fa'dii oo dhexda ku jirta yaftaxu, waa fa'dii oo u dambaysa yasifu, qaafkiyo keligiya iyo qaafkiyo wax ku xidhan yihiin qara'a qara'a, qaafkiyo dhexda ku jira yaqtulu. Waayahay, qaafkii u dambeeyana waa kan Sabaqa, sabaqa waa la qori doonaa, waana la feegari doonaa. Waayahay ardayga, waan ku celiyo. Waa fa'dii oo keligeeda, waa fa'dii wax ku xidhan yihiin. Faahima, faahima. Haddaa aragto iyadoon lasoo laabin, waxa weeyaan macnaheedu waxbaa lagu sii xidhi karaa weeyaan, waxbaa lagu sii xidhayaa. Waay, faahima, fahima waa fa'dii oo dhexda ku jirta, xagga horena waxbaa kaga xidhmaya, xagga dambena waxbaa kaga xidhmaya. Yaftaxu, waayahay, waa fa'dii oo u dambaysa. Marka lagu leeyahay san loo la yidhaahdo, waxa weeyaan xaggan buu wax kaga yidhi, laakiin xagga dambe waxba kaga xidhna, xaggeedan waa qaabkeedii caadiga ahaa. Yasifu oo kale waa adana arkaya fa'dii marka waxba kama dambeeyaan. Waa kan qaafkiina oo u hor keligiiya, qaafkii oo u horeeya, markuu u horeeya waa kan saa u fidsan. Qaara'a, qara'a oo kale. Waa yahay, qaafkii oo dhexda ku jira waxna ka horeeyaan, xaraf ka horeeyo, xarfana ka dambeeyaan. Yaqtulu, saas baad u qoraysaa. Waa yahay, qaafku markuu dambeeyana ayna waxba ka dambeyn, waad iska soo laaban doontaa sidan oo kale. Sabaqa, sabaqa. Intaasuu inagu joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.